Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa xarunta stuudiyaha Cusub TV. Waa barnaamijka ganacsiga toddobaadka ee aad maalin kasta oo Talaadaha ka daawan jirteen TV-ga Cusub. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa warshada Jikisom oo ah xarun lagu farsameeyo burjikooyinka qeybahooda kala duwan. Waxaa inooga warbixin doonaa Injineer Maxamed Axmed Cusmaan oo ah maamulaha Jikisom, isigoo inoo faahfaahiyey waxa ay qabato iyo qeybaheeda kala duwan.
Maasha Allah, magacay waa Maxamed Axmed Cusmaan. Ilaan waxaa arki jirteen ayadoo dibadda laga keenay, sax? Laakiin maanta indhihiina waxaa ku aragteen ayadoo dalka lagu sameynayo oo weli Soomaaliya horumar ay gaartay ee mashiin ku sameynayso. Alxamdulilah, taas Ilaah ayaa mahaddeeda sugnaatay. Runtii waxa igu dhaliyay waxay tahay, waxaan aragnaa xaqiiqdii 100% Soomaalida waxay u badan yihiin kuwa danyar oo waxba iska haysanin. Runtii markaan aragnay ayaan nagu dhalatay in aan soo saarno burjikooyin aan tayo leh, aan weligeeda aan dhammaanin, oo runtii 100% dhuxusha u dhaqaaleynayso. Runtii waxyaalo badan dibadda wax naaga imaada waxaa ka mid sidii birartoo kaleente, laakiin inta kaleente anagaa yacni aan soo saarno, mishiinaan ku jarjarnaa, mishiinaan isku xirxirnaa bas, laakiin dibadda waxaa ka imaato birtaas oo keli. Runtii farqi oo lagu kala garanayo way jirtaa. Waxaa ka mid ah kuweena shabaqyaha, dhinaca shabaqyaha oo dhuxusha lagu isticmaalo ayay ka waaweyn yihiin, kuwoodana shabaqyaha ay ka yihiin khafiif. Runtii sidii oo zaa'id ay khafiif u yihiin. Haddaad doonto waa tijaabi kartaa, waanu imaan kartaa, waana fiiri kartaa. Runtii waxaan u dhalatay 2020-ka ayaan dirsanay birarta lagu sameeyo, laakiin mishiinada iyo waxoo dhanne sidaan u keensanay markaasaa yacni aan 2dan sano ka hor yacni aan dalka aan ku bilaabnay in aan sameyno. Mishiinadana haa dibaddaa laga keenay, laakiin wixii sameys oo dalka ayaan ku sameynaa. Maasha Allah, 100% waxaa iga aabaheeya marna adeerkeeya, inkastoo oo meesha qofka oo gacanta iga saaray aniga. Wallaahi bulshada ilaa iyo haddeertaan mar walbo waxay ku wanaagsan yihiin, waxayna dhahaan: "Saaxiib, qofka ugu koowaad oo soo baxa ayaa tahay, hore u soco." Runtii 100% jikooyinkaadan inay tay ay leeyihiin waa aragnaa, inay leeyihiin taleefonka naga soo wacaan mar walbo si fiican. Ilaan waxaan dareemay habeenkii ilaa iyo 6 sac ilaa iyo 7 sac ayaa laga soo wacayaa. Markaasaan dareemay inaan qof aan noqday oo injineer ah oo runtii isku filan. Mar walbo hadduu taleefonkay busy yahay, mar walba laysoo wac. Markaas ayaan dareemay. Wallaahi maasha Allah, 100% way socdaan. Waxaan leenahay delivery oo dhowr meel u kala shaqayso. Marba meeshii nagala soo dalban waxaan jecelnahay inaan deg deg aan ugu geyno, xataa ma daahino. Wallaahi tayadooda 100% ani shabcaankii ayaan xaafadda geystay ilaa iyo haddeertaane. Maasha Allah, islaanteeya isla burjikadaas igu karasaa insha Allah. Wallaahi isla birtii horta waan ku jiraa. Waxaan jeclahay diyaarad aan caalami aan wiilan la arkin, ma aragtay, oo kuwa dibadda xataa ka wanaagsan inaan soo saaro. Wax walbana waxay ku fiican tahay in la dadaalo ee maahan in la seexdo. Mar walbana waxaan usoo hortaaganahay in Soomaali ee guul ay gaarto. Ilaan mar walbo waxaa arkaysaa adduunyada sideedaba jaranjaro waay, ma fahanteen? Steel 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 waay, ma fahanteen? Insha Allah waxaan jeclahay inaan horumar aan gaaro. Weli xataa waxa aan adduunka aan ugu nacbanahay in anagoo Soomaali ah dibadda in wax naalal keeno. 100% weli xataa ma ku dhahay 75% xataa ma ku dhahay 100% waa laga maarmi karaa. Wallaahi horta shacabka badi waan haysanaa 100%ba. Koley waxay ku arkeen ayaka aa sheegi karaan, anagoona isfaalinayn, anagoona isxayeysiinayno. Waana dareensan yihiin, wayna og yihiin. Waxaa macquul in TikTok aan isticmaalo, dadka badi oo iibsadaanna commentiga inay si fiican ayaga soo bixiyaan aan jeclahay. Wallahi Soomaalida 100% way fiican yihiin. Dadku mar walba waxay dhahaan: "Hore u soco, injineerka koowaad oo runtii aan caasimadda ka soo baxday ayaa tahay," ay leeyihiin keli. Wallaahi horta jamla ayaan ku bixinaa inta badan. Waxaa 100% naga iibsadaan runtii sidii waxoo kaleente Galmudug oo kaleente taleefon naga soo wacaan dad oo adiga Gaalkacyo inay degan yihiin, inay yacni dadkaas wayna soo wacaan, waa u dhiibnaa dhowr boqol camal aan u dhiibnaa. Waxaa kuu soo hertay dhinacan adi Koonfur Galbeed oo kaleente, ayakane waa u dhiibnaa, ayakane dhowr maraa u dhiibnaa, way naga soo dalbadaan, ma fahanti? Dadka badan iibsada borto waa ayag xaqiiqdii. Maasha Allah, runtii caasimadda haddeertaana aan joogna waxaan ku aragnaa dad badan ayaana naga iibsan, siiba Suuqley, Bakaaro oo kaleente, waxaa kelaysaa Xamarweyne oo kaleente. Marka wallaahi kuwa qaaro waxaa jiraan iska danyarno, ayagana xabad xabad ay soo iibsadaan oo sida guryo oo kaleente.
Wallahi waan ka iibinaa, xataa ma dhahno jamla aanaan u gadnaa, ma dhahno, ilaan waxaan fiirinaa qof bataydiis aan ka siinaa. Runti waana soo dhaweynaa 100%.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa barnaamijka ganacsiga toddobaadka ee aad ka daawanayseen TV-ga Cusub. Intaan ku kulmi doono midkaan mid lamid ah, sidaa iyo nabadgelyo.